Waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye runtii mowduuca shirka uu kusoo aaday xilligaana wuxuu ahaa runtii xilli fiican. Qorshaha mowduuca la doortay sanadkan wuxuu ku yimid markii February, basically markii last year Soomaaliya ay noqotay deyn cafinta. Anigu aan institutionkana ka tirsanaa, warqadan ka qoray ku saabsan Soomaaliya post HIPC maxaa xal u ah, maadaama reform fara badan lasoo maray. Marka February waxaan sii deynay call for papers ku saabsan setting the agenda for economic transformation post HIPC Somalia. Yacni deyn cafintii waa la gaaray, dadaallo fara badanaa runtii la geliyey, reform fara badan oo painful ah oo sometimes waxyaalo fara badan oo dee siyaasad ku xiran, shuruuc, siyaasado. Si aan la wada soconna, the political complexity-ga waddankeena ka jirta aaday runtii u badan tahay. Reformkii la rabay dowladdu inay sameyso, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda oo runtiina la joogaan madaxdeedii, wuxuu ku soo aaday inaan bal dhalinyarada iyo scholarska aan fursad siino, aan dhahno: Soomaaliya deyn cafinta waa la qaatay, so what now? Dad fara badana runtii misperception iyo faham yari ka haystay deynta oo ay aaminsanaa Soomaaliya haddii deyn qaadatay in prosperity la gaarayo oo barwaaqo la noqonayo. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ahayd Soomaaliya oo maqsar ku jirtay, marar fara badan isku dayday dowladdu iyo wasaaradda maaliyadda gaar ahaan inay dee dib ula macaamisho hay'adaha caalamka maaliyadeed, in at least sumcaddaas iyo xiriirkaas soo celiya. Waxaa ku xirnaa waxyaalo fara badan oo aada u adag. Marka waxay shirku kusoo aaday iyadoo dee dabcan achievementiga la gaaday, Soomaaliduna ay rabta xaggan maxay ka aadaysaa, maxaa priority ah, maxaa hortabin u noqonaya, sidee dhaqaalaha Soomaaliya looga dhigi karaa dhaqaalo runtii kobcaya. Waana la wada soconnaa, waddankeena 30 sano wuxuu ku jiray burbur iyo maaragtay dowlad la'aan. Sanadihii ugu dambeeyey reformkii iyo dadaalkii fara badan oo dowladdu samaysay waxay samaysay in hay'adaha caalamka oo maaliyadeed ay runtiina aaminaan. Aaminaadaasina waxaa ku xiran runtii waxyaalo fara badan ay ka mid tahay maalgashiga dibadda. Sidoo kalena dowladdu inuu hesho, maadaama aysan dakhliga gudaha uu hooseeyo, in la helo deeqo runtii dowladda iyo dowlad dhiska Soomaaliya qeyb lixaad la ka ciyaaray. Marka muhiimaddaas shirka saas uu ahaa. Waxaan ugu talagalnay inaan ka dhigno meel practitionerska dadka ah, scholarska dadka ah, dadka policy makerska isku yimaadaan, ku sheekaystaan, aragtiya iswadaarsadaan, cilmi baaris lagu soo jeediyo. Waxaan aada ugu faraxsanaa maanta inay nala joogaan dad 5-tii sano, 10-kii sano u dambeeyey ka shaqeynaya waxyaalaha reformka la xiriira maaliyadda, uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Suleymaan Liibaan Obsiya, oo runtii senior policy coordinator ku ahaa wasaaradda for almost saddex wasiirana la soo shaqeeyay wasaaradda maaliyadda ka tirsan, Doctor Hodan oo iyada laftigeeda bangiga iyo dhaqaalaha maarata guddiga dhaqaalaha qaranka ka mid ahayd, Hoosow oo hadda guddoomiyaha ah guddiga dhaqaalaha qaranka, Cabdulqafaar oo IMF usoo shaqeeyey oo runtii meel fog kasoo safray oo raba inaan u mahad celiyo. Markaan la xiriiray 4 bilood ka hor, aan email u diraan ku yidhi: "Saaxiibow, programkaasaa jira, aada oola socotaa oo waad ka soo shaqaysay, ilaa ilaa noo imow." Oo maanta isagoo aan dee matalayn hay'addii, maadaama uu yahay dee nin Soomaaliya oo runtii aqoon u leh waxan oo fahamsan, kasoo safray Washington oo hadda maanta halkaa nala jooga. Mas-uuliyiin kale oo runtii iyaga laftigooda aada ula socda uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Khaatumo, SSC Khaatumo, Cabdiqani Hiirad, oo isaga laftigiisa waxyaalo fara badan ka qoray, aragtiyo fara badan oo deyn cafinta la xiriirana dadka la wadaagay, kulan lahaa isagoo aan wasiir ahayn warqad soo gudbiyey ku saabsan post HIPC maaragtay iyo wadamada soo maray processkan. Muhiimadda marka shirkan waxaa waaye inaan dadka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka iyo ay fahmaan horta meeshan deyn cafintu inay waxyaalo fara badan laga soo maray, Soomaaliyana u baahan tahay dhaqaalaheeda gudaha inay xoogga saarto. Si aan la wada soconno, dakhliga dowladdu aada u hooseeyaa. Waxaa loo baahan doonaa markasta in kaalmo dibadda la raadiyo, laakiin still haddana priority-ga waxaa ah dakhliga gudaha in xoogga la saaro. Waxaa ku xiran runtii siyaasado adag in laga gudban aada u adag, ay ka mid tahay isfahamka laga gaarayo arrimaha fiscal federalismka, oo runtii waa caqabadda ugu weyn oo hadda haysata in la mideeyo canshuuraha dalka. Dowladda federaalka waa la wada soconnaa, magaalada Muqdisho ay ka qaadaa canshuurta, dowlad goboleeda canshuurteeda ay qaadaan. Multiplicity of taxation fara badanaa ka jira. Dowladuhu xubnaha ka dowladda federaalka waa qaadaan.
Local governmentiga waa qaadaan. Dad kale oo runtii dee aan legitimacy u haysanayn tax qaadaana waa qaadaan, ay ka mid yihiin Al-Shabaab. Marka doodahaas iyo doodo lamid ah aan waxaan ka sugaynaa madaxda iyo mas-uuliyiinta halkan isugu timid inay wax ka dhahaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shirkan oo 2 sano ka hor aan qoray concept notekiisa, Doctor Afyare markaas iyo ahaa boss, oon xataa World Bank ugu tagnay in Soomaalidu hesho madal lagaga hadlo arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya. Wax badan baa macadku wuxuu runtii aad diiradda u saaray state buildingka, oo ay ka mid tahay constitutionka, ay ka mid tahay arrimaha la xiriira securityga, ay ka mid tahay arrimaha la xiriira social developmentiga. Laakiin maanta in maaragtay damiraheeda aan halkan u joogno aad iyo aad ay aniga sharaf iigu tahay. Waxaana idinkaga mahadcelinaya kasoo qaybgalka. Waxaan rajeynayaa madashan, maadaama ay sii socon doonto insha Allah, mawaadiic kala duwan oo aada muhiim u ah in xooga saari doonto, ay ka mid yihiin waxyaalaha hortawinta u leh horumarka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullah, waa mahadsantihiin.